Inaan ka soo galo oo graphic iyo madaragtay ay paashadayda isla markiiba iga go'ay, whatever, ka soco. War waxa weeyaan, ciidan iyo booliis waxaa loo samaystaa sida xasuuqa loo, si dal iyo qaran loo ilaaliyo weeyaan. Ciidan iyo booliisna dowlad kasta waxay u leedahay. Dowlad bilaa ciidana oo booliisa oo bilaa military tuu kastaa soo galay oo gubi lahaa. Jabuutida aad arkaysid xitaa waa la gubi lahaa imanka. Dad unbaa inta iska soo galaan unbay gubi lahaayeen Jabuuti. Is the same shit, waa same shit. Xaafadaha la gubayo waa bilaa booliis iyo bilaa militaire. Nin bilaa booliis oo bilaa militaire oo deegaan leh, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xaggee laga arkay markaa? Nin bilaa booliisa oo bilaa militaire halkee laga arkay? Oo marmar bay soo duulaan, waan garan karnaa, laakiin dad bilaa aadana waxa xasuuq ka ilaaliya mise xadgudub ka ilaaliya mise bulsho iyo nation waxaa badbaadiyay waa askar iyo ciidan. Askar iyo ciidankii ma jiro. Ilaahay baan idinku dhaarshay, anuu hypocrite noqoni maayo. Moi, je vais pas être un hypocrite là. Ay, moi, je vais dire la vérité. Waxa meeshan ka dhacay waa xasuuq, waxa weeyaan waa genocide, and it has to be, madaragtay, and judged. Waa in judgment lagu sameeyaa oona nin kastana isdul taagaa. Kaanan isdul taagnin annaga xagga waxba quraan waraabaa noo akrin, waxba annaga Ismaaciil Cumar ha nooga sheekeynin. Ismaaciil Cumar guriya ma gubina. This is more than Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar 20-ka 40-kaa sanuu joogo, saddex saddex buu usoo dilayay iyo hal hal buu usoo dilayay Ismaaciil Cumar. But this is a crime, waa wax weyn oo socda, laakiin lagama hadlo. Okay, problemka waxa uu ka jiraa askarta ciidanka Liyu Booliska Canfarta iyo ciidanka Liyu Boolis de Canfarta. Anu lamaba yaabayaba. Nin wax raba, dal raba, meesha inuu qaato raba, meeshiisa inuu kusoo wareejisto raba, hayo, waan fahmay. Haddaba kuwa la rabo iyagu miyaynan dad lahayn? Waxa iga yaabinaya maskaxdayda geli karila waxa weeye dadkan dhul degan na lahayna madaragtay dhakhaatiir lahayn waxba. Okay, in badan baan ka hadhadalnay. Haddaba maanta saani ha loo furo dhagaha, saani ha loo furo. Waxaan la hadlaynaa annagu maanta waa guriga ogaaska. Guriga ogaaskaan la hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa dhammaan wixii guriga ogaaska. Ciise, Ciise iyo diintaa way dhammaanaysaa, waa lagu kala baxayaa ciisanimada. Adeer, nin kastaba reer buu leeyahy, soo maa? Nin kastaba reerkiisa ha galo oo reerkiisa hub ha iibsadaan oo ha difaaca tamadee. Maxaa Ciise? Ciise, Ciise mar horuu dhintay baa odagii Ciise, soo maa? Odagii Ciise mar horuu dhintay. Haddii ay ciisanimadu ahayn inaanan laysku gurmanayn, horta maxaa lixdan isku keenay? This is the question. Maxaa lixdan isku keenay? Nin kastoo aabbo kastoo carruur dhalaba way kala tagaan. Aabbo kaste oo carruur dhalay qaarkoodba way kala tagaan, laakiin lixda waxa isku keenay waxaa weeye, war walaal, han imideyno, han is ilaalshanno, han isweheshanno, oon maad aragtay cadowga han iska celinno, oo meel midaata han ku wada dhimanno weeyaan. Waxay isku weheshanayaan lixdani. Haddii kale de nin kastaba meel buu ku kala noolaan lahay. Xeer baa la samaystay, waan gartay. Dee markaa dee xasuuqan dhacaya miyaanan laga Ciise ahayn? Markaa xasuuqan ka dhacaya Garba Ciise ee dan la helay miyaanan Ciise laga ahayn? Xasuuqan meeshan ka dhacaya miyaanan Ciise laga ahayn? Ay shaco tareenka maraya siduu u gudbayaa, makalaki baa lagu leeyahay ayaa dadka dilay. Kani alaabta iyo cuntada makalakiga ma wado. Makalakigan meeshan jooga ee dadkani welibana isagu madaragtay kolba filin u samaynaya ee marna dilaya ee marna u garba duubaya, makalakiganow dadkan u garba duubaya miyaynan Ciise ahayn? Ayshaca ninka jooga tareenkan uu garab marayo miyuunan isagu Ciise ahayn? Waa maxay ciisahan dee? Ciisanimadu waa maxay dee? Odayga Ciise shaksi buu ahaa, uu dhintay, waa hor u dhintay. Lix baa la dhalay, lixdiina waxbay sii dhaldhaleen oo laba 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 iyo wax kalay sii dhaldhaleen. Waa lagu kala tegi lahaa sheekadan meesha, nin kastaba East Africa iyo wax uu guuri lahaa, laakiin waxaa la yidhi, "We don't need it." Il faut pas être tribaliste. Waayo ninkaa le tribaliste. C'est quoi le tribalisme? Chez toi, c'est quoi le tribalisme? Waa maxay tribalismigu? Tribalismigu ma stop killing ba? Tribalismigu Ismaaciil Cumar maxaan ku haysanaa? Ismaaciil Cumar maxaan ku haysanaa? Cadaalad darrida jooji, ummaddaad dilaysid jooji, dadkaad xidhaysid jooji, waxaanaad samaynaysid jooji. So meeshan hadduu dhiig ka dhacayo, jooji lama odhanayo iyada miya? Lama odhanayo war waxaan hala joojiyo. Okay, waaba laysdirray, baashu faray ka baxday. Anigu ninka soo duulay lama hadlayo.
Ninka soo duulay anugu lama hadlaayo, waa nin uu damac wado wey, wuxuu rabo ha qaato. Laakiin waxaan ka yaabanahay bilaa aadan iyagu lahayn wax difaaca. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ciisanimadan ay sheegayaan maxay tahay? Markuu dir raba uu ku qayilayo ninka Ciise, raggan Ciisena 3 sannadood ee Ciise la gumaadayo, ciisanimada la sheegayo maxay tahay? War galbeed Ciise, galbeed Ciise, Jabuuti Ciise, Somaliland Ciise, aan kala baxno, because waanu waxaan ogahay Garba Ciise kuwa degan iyagaa wada Ciisa. Maanta iyakaa isku garab dhimanaya, reerkuu doona ha noqdo, maanta iyakaa famila kuwaas. Waxaan odhan lahaa ciisanimada intaad laabtaan waa inaad samaysataan waxa la yidhahdo Ciise galbeed. Idinku walaalo noqda, idinku magta isla bixiya, idinku mad aragtay wada heshiiya, idinku Ciise kala samaysta, ka baxa kuwa kale. Ciise maaha nileeyahay, maaha Ciise kale, waa Ciise kale. Ha, Ciisaha Jabuutina waa idinkaa maqlaya, waa iyagana waa Ciise kale oo u saara Jabuuti, because maanta inaad xagga ku dhimatid oo dir rabana lagu caweeyo oo mushabag iyo baqlaawo la cuno, dee waa nasiib. Ciisaa nahay. Weliba shalay toolay ahayd waxay markii ay dagaaladu socdeen, waxaa guriga ogaaska madaxweynedana ree Eeshaca ay xidheen, waddaday xidheen ree Eeshaca. Guriga ogaaska amarka laga soo bixiyey in dikadda la furo, ma beenbaa? Guriga ogaaska ayaa amarka laga soo bixiyey in dikadda la furo. Calashaan jaad baa maraya meeshaa la yidhi, gawaadhi baa lasoo qaatay, Eeshaca la isugu wada tegey. Maxay reer Jabuutina way yimaadeen, afartii jaadlayaashii halkaasay yimaadeen, dikadda ha la furaa la yidhi. Maa maxay ciisanimadana sheeganaysiin markaa? Waa maxay de ciisanimada? Adeer, meeshan Ciise ma jiro. Reer Garba Ciise, reer Dan la helay, reer mad aragtay. Waxaan nii sheegay, an waxaan la hadlayaa Garba Ciise, Dan la helay intan imika. War Ciise gooniya iska samaysta. Idinku Ciise gooniyo iska ahaado, isku tashada deetole Ilaahay baa leedihi, because Ciisaha Dirraba jooga mushabag buu cunayaa iyo baqlaawo. He don't care. Hadduu care leeyahay uu soo gurman lahaa. Haddii ciisanimadu jirtay weeyaan. Iskaba kaale, ninka adig ku dilaya makaalakaahan lagu leeyahay ee inuu ku difaacaa, ee inuu ummadda yidhaahdo dagaalka joojiya la yidhaahdo, in ummadda la dhex galo oo dhexdooda la kala dhex joogsado, Canfar iyo Ciise in dhexdooda la galo, dowladda Etoobiya may kari weyde? Dowladda Etoobiya may kari weyde? Ma kari waayin, adeer. Waayo waxaase caytamaya Umusareedo. Ciisanimada waxaad mooddaa inaa Yurubun laga joogo laabta la tunto markay ragna dhimanayaan. Ciisanimadu taa maaha dee, qalad baa ka fahantay. Ciisanimadu taa maaha, taa maaha in jiiska xagga lagu cuno, ragna guryahooga la gubo maaha. Ciisanimadu maaha inaad Jabuuti meeting laga ciyaaro oo maad aragtay ragna ay ololayaan oo aqalooda lagu qowraco maaha ciisanimadu. Qalad baa ka fahantay ciisanimada. Ciisanimadu maaha in Dir Rabe mushabag iyo baqlaabo lagu cuno, ragna ay guryahooga la gubo ay bannaan joogaan maaha ciisanimadu. Taa qalad baa ka fahamtay. Haddii walaaltinimadii iyo ciisanimadii ay jirin, dee lagu kala tago meesha. Question one, hal question un baan anigu dhammaantood weydiinaya. War tareenku siduu u maraa? Gaadhiga ka soo baxaya meeshana siduu nii dhaafaa? Waaba intaaba su-aashu. Maxaa buuq kale iyo dad kale loo warwareegi? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dad dilaba nilimalii. War tareenkan socda ee dhulkiinna maraya siduu u maraa? Uu u qaadaa raashinka cadowgiinna, uu u qaadaa hubka cadowgiinna, uu u maraa, siduu u maraa gaariyada isjiidku idinkoo maad aragtay oo dariiqii fadhiya? Ilaahay baan idinku dhaashay, see u dhacdaa? See u dhacdaa? Bal waxaa adduunyada ma wax la sadiqi karaa? Anu wax baan sheegaya, anu mid baan sheegaya. Guriga ogaaska kuwa jooga iyo ogaaska laftigiisuba ha yimaado Garbaciisa. Guriga ogaaska kuwa jooga iyo ogaaska laftigiisaba ha yimaado Garbaciise, iyo maaragtay ha yimaado maaragtay Dan la helay, ha yimaadaan xagga, ha lagu dilo yakan. Markaasuu Ciise wada imanaya. Gurigan lagu dhex jiro Dirrabaha laga soo baxo, ka soo baxa. Odayaashan baan sheegaya, xagga hore kaalaya.
Halkan hore kaalaya. Garba Ciise wada imaada iyo dan la helay iyo halkaa joogsadaba khalaastee. Maxaa kaloo haray? Maxaa halkan laga qabanaya? Oo maxaa hadhagaal laga qabanaya? Kolba filim bay noo soo duubayaan anaga iyo clip bay noo soo duubaya. Maanta waa la maxaa waa la laayay kani kale maanta waa war waxaasi ma soconayso. Nin waxaa lagu yaqaanaa awood ka weyn ba madaragtayay intaas oo sannadood dhibaato u keensatay dadkaas. Dhul ha laysku qabsado, dhibaato maba jire, dhul baaba laysku hayaabaa la yidhi. Hay, wax kala dhex gala ma la waayo, wax kala dhex joogsada ma la waayo. Haa, waa la waayo. Etoobiya iyagay raacsan tahay, iyagay raacsan tahay Etoobiya, soo maa? Haa, dee tareenka mana nas qulgelin. Jaadka Jabuuti tegaya ee intaasoo milyaar ee ka hesho dowladda Etoobiya ayaa aniguna kolba habeen dhexda intaan u fadhiisto baasuka ku qarxin. Anoo walaalka geeridiisii u fadhiyo aasaya ayuu ku soo garab marayaa gaari Etoobiyaana, makalaale iyo makalaalaad leedahay uu ku garab maraya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa macaysanimadaas? C'est de la folie, ça. La guerre dans notre pays ne nous concerne pas. Adeer, adeer, iskaga tag meesha. Ah, iskaga tag. Aniga ça me concerne. Anaa kuu sheegaya. Moi, ça me concerne. Ah, je te dis la vérité, ça. Ah. Partout, c'est pas juste l'Éthiopie, même la Somalie, la Kenya, partout adduunka wax ka dhacayo, haddii dhibaata igu dhacdo amba ummad bini aadan la gumaadayo, I said. Shalay bay ahayd xagga oo kaalay fruitka soo idinkii wada hadlayay 91kii markii la dagaalamayay. Fruitkii shalay tole Cumar Cilmi bay ahayd raggii tagay, annagay ahayd wixii odhannay. Ilaa maantana leh fruitka waa laga gardarnaa, ilaa maantaan odhannaa fruitka waa laga gardarnaa. 91kii waa la xaqooga lama siin. Of course, this is the truth. Laakiin ummad bini aadan oo aqal laga gubayaa ka hadlin waa satrebal. Ka bax meesha, ka bax meesha hore adiga. Saacadahan layslama hadhadlo, adeeraya, saacadahan layslama hadhadlo. Federaalka hortaagan, dee federaalkan hortaagan cuntada xaggee u martaa? War dadkani, war maama, dadkani siduu yahay? War Nebi salli caleyh, ninkan adiga ku hor ilaalinaya nafta kaa saaray, cuntadiisu xaggee martaa? Dooraaluu ka soo horbaxaya, aqalka Dooraale ayay saa u wada buuxaan isjiidyadii wey. Balbaluu garab maraa wiilka Ciisahe, Cartuu garab maraa ninka kale Ciisahe, Dikhil buu dhex maraa oo saa u wada maraa. War ciisanimadanaa sheegaysiin maxay tahay? Bas mase de la folie, ça. Waxaan annaga nagula hadlaysiin maxay tahay? Iminkuu Balbale ku barjeenaya oo gaadhigu maraya, uu marayaaba. Dee silig dhulka u dhig, dhug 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 dhug, laba gaadhi dikada way xidhan tahay. Meesha maxaa ka dhacay? Maxay cuntadii iyo badeecaddii usoo dhaafi? Maxay badeecaddii maxay usoo dhaafi laadahay meesha? Waxay usoo dhaafi laadahay ummad baa gadoodan. Maxay u gadoodan yihiin ummaddu? Ummaddu waxay u gadoodan yihiin dad baa halkaa lagu xasuuqayaa oo xasuuq baa ka socda, dowladda Itoobiyana waxba kama qabanayso ayay u gadoodan yihiin. Haa, xaggan waxaa la yidhi badeecadi kama baxayso, ma galayso Etoobiya waxbaa la yidhi. Maalintaasaan ili garanayaa waxaa tihiin. Mushabag buu Dirraba ku cunayaayo annaga video noo soo duubayaan. Videoyada noo soo duubaysiin reer Dirdhabow, Garbaciisa ka soo duuba, Garbaciis sipa idinkoo jooga number one-kii mise xaafad Ciise annagaa noo soo duubina. Take the bus and go. Wiilkii yaraa Jigjiga ku dhashay een madaragtay booliiska u shaqaynayaba xaggaaba ku dhintay. Baska raac oo tag oo Garbaciisa ka soo gala videogan ku ururiyaa, annaga waxbaa noo soo duuduubinay. May inaadeer, Canfarta Jabuuti waa dad muslimiina. Problemku halkaa maaha. Dadkani dowlad bay hoos wada joogaan, ummadani dhul bay isku hayaan. Dadku wax kastaba waa laysku qaban karaa, dhibtu taab maaha. Haddii laysku qabto, miyaysan dowlad joogin? Miyaysan dowlad jirin meeshan? Okay, ciidamada Faransiiskanaad arkaysiin, ciidamada Maraykankanaad arkaysiin, maxay hubka u siiyaan?
Iraaq, Afghanistan, markuu dagaaladu dhaca, dhulalka ugu badan markay dagaaladu ka dhacaan, Maraykanka iyo Faransiiska iyo raggani qaarkood hubbay siiyaan dadka kale. Maxay u siiyaan? Ma waxaad moodaysa inay jecel yihiin? No, siduu genocide u dhicin wey, because they can't interrupt, ma joojin karaan. Waxay isleeyihiin siduu genocide u dhicin, at least Soomaaliya de Raxaweynkii markay waagii waa idinkii ogaa, hubbaa la siiyey si ay isku yaro difaacaan, si dadka bini'aadanka loo xasuuqin. Dowlad markay tahay wuxuu waa wax kale weeyaan. Okay, dadkani dowlad male, dadkani male askar male, ciidan male. War dadkan ayaa baray nous sommes Djiboutienga. Ayaa baray nous sommes Djiboutienga? Ayaa baray Jabuutiyaannimada? Islaamnimada ka horeysa. Jabuutiyaannimada islaamnimada ka horeysa. Federaalku wadani markay Soomaalidu dagaal qaadaana federaalka ka hor istaagaya. Dee federaalka cuntadiisa xagguu maraa? Federaalka rasaastan kugu ridaya xagguu maraa? Federaalka qorigiisu xagguu maraa? Federaalkan wa'ayo? Federaalkan federaal wuxuu ku yahay waa boorka Jabuuti. Federaalkan wuxuu ciidan jira ku yahay waa kaas saansku gaarigiisu ku socsocda Jabuuti, dhulciisuu maraa. Ma annagaa nawaalaysiin dee? Mise Cadan baa nalooga heestaya? War waa maxay dee? Waxaani leenahay Ciisow, weliba waxaan leeyahay waa dadka madaxdooda, waa wallaahi oo bilaahi ummadda masaakiinta waxa dilay oo dhabarka ka joojiyey waan sheegaynaa, waa odayaasha. Shalay toole marag baan anigu ku ahay, waana soo heli doonaa dhallinta Ayshaca. Maalintay Ayshaca la xidhay, dikadda Ayshaca ay xidheen, haddaad xasuusanaysiin, jaadkii Jabuutina dhaafi waaye. Isla markiiba guriga ogaaska lala hadlay, guriga ogaaska gawaadhi iyo rag ka baxeen, Ayshaca la iskugu watago. Waxaa laga yidhi ogaaskii furuniga yidhi dariiqa. Ogaasku muxuu odhanayaa? Fura dariiqa. Ogaasku ma kalaaluhu ha helo uu leeyahay rasaas? Ogaasku ma wuxuu leeyahay makaakalaha huba saans ha helo uu nagu dilo? Ogaasku ma wuxuu leeyahay? I don't think, ma garanayo waxa meesha ka socda aniga. Maxaa loo furaya? Ma jaadlayaasha Jabuuti daraaddood baa loo furaya? Dariiqan ay xidheen ayaa loo furayey. Marka la leeyahay ha la furo ee Ayshaca la iskugu wada tegey ee la leeyahay fura, Jabuutina laga yimid, waaba jaadlayaal kuwa, waan garan karaa, lacagtoodayba ka fikiraanba iyagu. Laakiin guriga ogaaskow raggan ka imiday hadlayo eele guri furow, maxaa loo furaya? Ma makalakalahan u geeyaad leedihin hubka? Makalakalahan balaayada dhanba waaba makalakalahaba. Arrin adeer, Ilaahay baa ninku dhaashay. War waxaan waxaa damacsan waa dowladda Etoobiya. War waxaani Canfar maaha. Canfari waxaa la yidhi walaalaheenna Canfarta ee weliba gaar ahaan halkaa jooga, waxaa laga idhi war dheeftaad leedihiin baa laga yidhi. Anaa nii hubana, waxani waxa ka dambeeya waa vision uu lahaa Eritreyaankii lahaa. Maxaa nii caddaynay? Anaa nii sheegaya. Raisal gabadhii defenska haysanaysay ee Canfareed ee jooga defenska haysanaysay horta ee loo dhiibay, maxay ahayd markii hore joogtay? Maxay ahayd? Gabadh baa haysatay mar oo Canfarara oo la bedilay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waan kacsannahayn adeere. Gabadhaasi Canfarayeed ee wasiirka ahaanaysay, ma wasiir bay ahayd, something bay ahayd, defenska inay ahayd baan u malaynaya. Videoga daawada Jabuuti markay tagtay, videoga daawada. Idinku waad iska daadaawatiin wax kasta, laakiin ma eegtiin si fiican videoga. Maalintay Jabuuti tagtay minister de la défense, xalkee bay tagtay? Tajoorey tagtay. Tajoore markay tagtay, xalkee bay joogeen iyada iyo ciidamadii ee madaragtay askartu? Xaggee joogeen? Poorka Tajoorey hor joogeen, badda. War waxaa la rabaay Waa in badeecadda Etoobiya la weecsado, uu Tajooro ka dhoofo. This is waa kan waxa laysku diriraya, waa taa wey. Tajoora inay noqoto magaalo kale oo ka tirsanayn Jabuuti. Waxaa la rabaa dagaalkan Ciise iyo Canfar inuu ka dhex rido problem Jabuuti. Markuu khilaaf dhaco Jabuuti ee ummaddu kala gadoodaan, Etoobiya inay hub siiso Canfarta, ay tiraahdo iyagaan raacayna. Kadibna badeecadda halkaa maraysa haddee tool in dhulkii la kala gooyo oo Tajooro uu ka dhoofo, sidaa oo halkaa loo qaataa la rabaa. Waa filin iska cad weeyaan. Ismaaciil Cumarna uu iska fahansan yahay gameka. Wuxuu rabaa inay Jabuuti dagaal ka dhicin because uu og yahay kubaddu xaggay u socoto. Marka nimanka walaalaheena Canfara waxa iyaga soo diraya waa vision mar hore la dhigay. Abina kama soo horjeedina, uu qaatay. Portkay joogtaa gabadha ministerada defenseka laga idhi markii la doortay. Ragga la socday eegoo videoga ku laabta, videoga ku laabta. Dekadahay joogaan, portkay eegayaan, badday eegayaan. Waa Itoobiyaanka, waa portka waxaa la raba weeyaan. Waa inuu balance yeeshaa la rabaa. Etoobiya badeecadaha soo galaya lama rabo inuu Soomaali un u xidhnaado, lama rabo. So portka Etoobiya siday Tajooro uga dhoofsato waa inay Canfar iyo Ciise ee isdiriraan, ay ku kala tagaan. Canfar ma waxaad aragteen meel hooyooyin iyo carruur la qaadanayo? Maanta waxaan maqlayay dilka dhacay iyo qowraca dhacay kaba kaale, afar baabuur baa lagu qaaday caruur iyo odayaal ayaan maqal igu soo, caruur iyo hooyooyin ayaa afar baabuur caruur iyo hooyooyin gaari lagu qaaday oo Garbaciisa laga qaaday oo la qaaday. Waa maxay waxaas dee? Waa maxay waxaas? Waxaas ma dagaal baa? Waa maxay caruur iyo waa maxay nac? Waxa weeyaan waa xanuun weyn weeyaan. Waxaa la rabaa message, waa xiniyo taabasho weyn weeyaan, iyo dab la gubaya aqali iyo waa xiniyo taabasho weyn. Waxaa la rabaa waa inay Jabuuti ka dhacdaa la rabaa. Laakiin waxaan leeyahay Jabuuti inay ka dhicin. Ilaahay haddaad taqaaniin, waa ta la rabo ugu weyn, waa taa weeyaan. Waa inay Jabuuti ka dhacdo, inay Canfar la barakiciyo, inay Canfari ay laabato dhulkoo tagto, in hub la soo siiyo, inay dowladda Etoobiya iyo Eritrea ay taakureen dadkan baan ilaalinayna yidhaahdaan, in halkaa laga kala gooyo Jabuuti baa la rabaa. Waa filinka la leeyahay loo socdo weeyaan. Laakiin annaga Canfarta reer Jabuuti waxba naguma samayn. Eese Ciisaana dilay annaga, Ciisaa Ciise dilay, Ciisaa dilay. At least ninka haddaad saacidi kari weydo, waxaa la yidhaahdaa ka weeraraya iyo isaga ayaa laga dhigaa isku capacité. Isaga iyo ninka soo weeraraya unbaa lays barbar dhigaa oo laga dhigaa isku awood. Kadibna waxaa la yidhahdaa hadda iska celi. Gaari ma wato, uu lugeynaya. Rangers ma sitee, uu lugeynaya. Gawaari baa la wataa, askar baa la wadataa, maxay baa la wataa. Shalay oo keliya ta yimaadeen ciidamo Soomaaliya. War dee ma marka ayaa dilaya Garbaciisa, ayaa dilaya. Maxaan Canfar u qabsanaynaa? Canfar wixiisii buu rabaa. Waxaan anaa lagu yidhi, adna waxaad leedahay melihide anaa leh. Dee waan iska kaa celin buu ku yidhi. Hub iyo gaadhiyo wax kastaan haysta, xaggan buu kuu soo dhigtay. Adigu miyaanan hub iyo gaadhiyo wax kasta haysan? Ma haysatid, ayaa kugu diiday. Meeshu waxay ka qurun tahay, wallaahi haddaa runta la isku sheegi waayo, raggii dalkan bixiyey maanta lagu dhintay meeshani, raggii bixiyey baa ogaaska hortiisa wadaanad wadaana ku ciyaaray. War dee ma dee waa ka on vient de frapper maslax stade Guuleed. Anu uma malaynaya, waa wixii lan nii sheegaya weeyaan. Waxaa la rabaa bugtaa la rabaa inay ka dhacdo Jabuuti baa la rabaa. Laakiin waxaan leeyahay haddaad wax fahmaysiin, Jabuuti inay ka dhicin, balse Jabuuti inay ka dhicine walaalihiin halkaa jooga u gurmada un bas, walaalihiin u gurmada jooga mad aragtay Garbaciise un iyaka un tayo siiya. Hadhow tole marka la isdilo ragi, waxaa la yidhi markay isdilaanay kala adkaan waayaan way kala dhacaan, waa la kala joogsani. Laakiin maanta nin baa legdan oo dhulka yaalla, nina uu sare joogaa uu haysta, isku mid maaha.
Jabuuti danta niliga leeyahay waad garanaysiin. Jabuuti waa halis, waxa loo socdana waa Jabuuti. Ismaaciil Cumarna wuxuu isku dhabarinayo waa Jabuuti. Wuu og yahay ina Ismaaciil Cumar in isaga loo socdo. Waxa la rabo waa boorka Tajoora, Ubuk, waa layswada og yahay waxa. Marka haddaba waxaan ileeyahay, Ilaahay haddaad taqaaniin, walaalihiina Garba Ciise iyo dhulkaa jooga, war waxaad haysatiin u dira. War kii kaadkaad yar haystow u dir, sii kaadkaadka hay. Jaadka Etoobiya ka imanaya inuu Jabuuti gelin waa haddaad Ciise tihiin weeyaan. Jaadka Etoobiya ka imanaya inuu Jabuuti gelin waa haddaad Ciise tihiin weeyaan. Why? Who lose de ayaa khasaaray? Ma annagaa beeraley? Ma Ciisaa beeraley? Waa maya. Jaadka xagga laga soo gooyo waad garanaysiin, wixii khasaarayana waad garanaysiin. Makalaakaluhu ranjes ha waayo. Ninka makalaakala la leeyahow waa inuu bilaa ranjes noqdaa. Gaadhiga ranjeeska wada rasaastiisuna ay ku jirto, aduu ku garab maraa tolka Ciisow. Adiga waa kan hortaada una eeg, isjiidka ku garab maraya ayay kabihiisu iyo madaragtay rasaastiisuba ku jiraan. Siduu kuu garab marayaa, billah caleyk? Marka on vient de frapper Maslax au stade Guuleed. Waxaasi waa filim, waxaasi waa waxaan niisii sheegay. Maslax maantaa la dilay, ma maanta, shalay lama dilin Maslax, laakiin maantaa la dilay. La socda eeg, waa waxaan nii sheegay. War shaksiyada walaalihiina islaamka ee dalkaa ku wada dhalateen ee Canfar waxba ma gelin ee Jabuuti jooga, kuwa halkaa iga dhig. Makalakalahan adiga ku dhex jooga hubkaagii oo dhan u ururiyey, hubkiisu halkan buu maraaya, qaado. Maxaad u xayiiran tahay, Ciisow? Waan isdifaaci lahaaye, laakiin hub layma siin. Waan isdifaaci lahaaye, rasaas ma haysto. Dee waata rasaasta way ku garab martaaba, rasaasta ugu khatarsanba aday ku garab martaa, Ciisow. Qaado, ka dhacdhacso gaadhiga. Dhuunigii saanskiibaa mara, saddex gaadhiyoo saansa ha qiiqo berri toole. Waad arki doontiin waxa xal la keeno meeshaas. Haddii xal la keeni waayo, magacayga iga tirtir aniga. Qof kastana uu og yahay saddex gaadhiyoo saansa oo madaragtay ood meeshaa maraya ha la gubo, sida Garbaciisa u qiiqayso ha u qiiqdo. Kadibna waad arki doontiin haddii xal la keeni waaye. Ree Ayshacow, ree Ayshacow, Ciise uu nii dhintay idinka. Ayshaca galbeed buu ka yimid daheed Ciise maalintii xasuuqii genocidekii ka dhicaya Ayshaca. Ciise Ayshaca wax kastuu u sameeyey, maantana Ayshacay inaad Ciise daawatid Garba Ciise ku nool oo la gumaadayo oo wax kasta lagu makala kale iyo balaa kale ay meesha magaalada ay khaayimayaan shacab ay iyagu difaaci lahaayeen, inuu adigana saa kuu garab maro gaadhigu oo inankaaguna subaxdii aad qureecatiin, wallaahi waa nasiib darro. Bal soo qabso haddaad karaysid kuus ninka ay maqlaya dee, bal j'espère que inaad soo qabsan kartid ma ya. Bal sug, anaa ku soo qabanaya, yara sug. Abdu, ah bon, où es-tu alors? Bal dee iisoo dira, isoo dalba dee kuus. Je vois pas là. Ah. Waxa loo socdo waa boorka Tajooro weeyaan. Tajooriya Ubukina goodaa la rabaa, badeecaddu halkaa inay kasoo degtaa la rabaa. Waa affaire iska dhan Etoobiya. Waa wallaahi oo bilaahi baan ilahay, waxa ka dhacaya c'est autre chose. Bila marma caruur iyo dumar baa la qaataa oo gaari lagu ritaa. Ilaa goormay Canfar waxaa samayn jirta? Canfar muslim maaha. Caruur iyo haween iyo ilmo Magaaladii markii ay joogin uu makalaakalahan soo geliya dadkii baa caruur la qaatay iyo hooyooyin, ilmo iyo hooyooyin, magaalo hurda. Magaalada ayaa difaaci laha? Aaba askarteydii mala askar oo sawta cadow leh. Haddana ha cadow ay leedahay, laakiin askar male, may male askar. Makalaakalaha jooga. Makalaakaluhu annaga nama difaaco, may nima difaaco makalaakaluhu. War makalaakalahan waaba inkaar kalebe. Markaan dooneen idhi makalaakaluhu ayana, waxaaba la yidhi waa dowladda Etoobiya. Dee dowladda Etoobiya annagaa ka adag. Ilaahay siduu uga adag yahay dowladda Etoobiya uga adagna. Wiilka yare Eeraan ku badaalanaya hadduu xabad baazukaa ku dhifto, markab dhab baa baaba'aya. Etoobiya annaga jilbahay noo joogsani. Dikadii weyneed ee Belbeluhu barjeenaya sidaasay u garab marayaan imikadan, xitaa life bay ku jiraan hadday rabaan, wayaa maqlayaan, uuna garab marayaa isjiidku. Makalaakalahaas ayuu kaba u sidaa, makalaakalahaas ayuu saans u sidaa, makalaakalahaabuu cunto u sidaa, baasto iyo balaayo u sidaa. Markaasaa lagu leeyahay Ciisaan wadanahay. May, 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 Ciise gobol cidda tulaca soo baxaya, Ciise gobol, Ciise gobol, nimankaa Garba Ciise dan la helay madaragtay dan waa isku Ciise. Kuwa reer Jabuutowna idinkuna Ciise noqda gaara. Qolada Dirdhabe iyo Hadhagaali iyo Shiniile ku cunaysaa mushabagana, idinkuna da Ciise kala noqda. Haddii berritoola meesha betrol la soo mariyo, diyaar baad u tihiin inaad ciisanimo ku qaadatiin maa xoolaha ee raggaa dhimanayana aad tiraahdin Ciise waa wada Ciise, cadka han soo rarno. Laakiin gurmad marka loo baahan yahay iyagii baa dhimanaya. Iyag Ciise baadiyuhu isu gargaaraa agtooda, laakiin waxaan ka hadlayaa tayadii weyneed aawo. Markaasaa lagu leeyahy waa qabiil. War Ismaaciil Cumar kanaad daba laadlaadiin, Ismaaciil Cumar kanaad eryanaysiin, waxaas ma geysan. Waxaa meeshaa ka dhacaya saddexdaa sano Ismaaciil ma geysan. Inta qof ee dhimatay maad garanaysiin. Weliba waxaan u malaynayaa genocideka tira lagu tira mad aragtay ay ahayd, I don't know inay ahayd 500 oo qof may ahayd markuu gaadho maydku inay lagu waa war, wuxuu ahaa dagaal, muxuu noqonayay? Ha, adigu genocide ba isku bedilay. Waxaa loo kala xisaabiyaana baa la odhanaya waa dhimashada dadka. Imisaa dhimatay meeshan? Ayaa dilay. Annagu waxaan leenahay nimanka marka lacagaha aan soo dirno, qurbaha aan ka soo dirno, nimankaan u dirno, aan sharafnay odhanno aabbayaal baa tihin, hooya, aabbo, hadalkiina ogaaska ii dhig. Anigu ogaaska waan ogaa inuu lacag qaadanay. Ogaasku wax ma taabto, lacagna ma qaado, amarna ma bixiyo. Rag baa meesha joogo, reer kasta matala oo guriga dhex fadhiya. Ogaaska xaggaa ii dhiga, laakiin waa gurigii ogaaska waxay ka socota. Marka lacagaha aad dirayno qolaan u dirnaa waa kaas. Annagu isaga maxaan ugu dirnay? Inuu ninkaa walaalkii garab joogsado. Oo isagu Dirraba muxuu ka qabanaya marka Garbaciisa la gubayo? Isagu Dirraba muxuu ka qabanaya? Su'aal miyaynan ahayn? Su'aal miyaynan ahayn? Ciisanimada hadday jirto, Ayshaca sidee buu basku u kara maraya walaalkiioo ay maanta makalaa kala dileen? Hadda maantuu makalaa kala dilay, makalaa kala kalena way garab maraya. Haye, markaa Ilaahay baan idinku dhaarshee, miyaynan inkaar iyo dullinimo ay inaku isbadnay miyaynan ahayn? Afar qof oo baayac mushtara ayay masaakiinta ay u dhammaadeen, ay dhiigoogii iyo madaragtay caruurtoodii iyo noloshoodii oo dhanba la baabiiyey, soo maha? Oo la rabo welibana munaafaqad, munaafaqnimada laga dhaliyo inay Jabuuti taabataa la rabaa. Waa kaa iminka lasoo sheegay ee la leeyahay Maslax baa la dilay, wax kalena maaha, waa reer Jabuuti ha kacaan oo ha dilaan iyaguna walaalahooga Canfarta. Laakiin waxaan leenahay reer Jabuutow, ninka agtaada joogee walaalkaa iyo Canfareed waxba ha gaadhsiin. Haddii aad rabtid run inaad dagaalantid, tag orod meeshaas, halkaasaa ku saxsan tahay inaad tagtid. Laakiin ninkan no, ninkan waxba kuma jiro.
Halkaa tag amba haba tegine, makalaakalahan ku garab maraya uun dee shaagaga u dhig berriina makalaaka inuu bixin gaadhi inuu bixin last bill saddex xabadood oo waddada dhex joogta gaadhi ma baxayo Jabuuti. Imise waddooyino waaweyn baa mara. Guba shaagaga annagaani le halkan bay ka wada cabsoonayaan inay runta sheegaan. War gaadhi Itoobiyana hadduu ku garab maro, nasab maba tihidba, gun baa tahay, gun gun dhashaa tahay, ma tihid nasab. Tolkaa waxaa dilaya, ummaddaa isku diraya, waa qolo la yidhaahdo makalaa kale. Etoobiyaan baa ka dambeeya, iyagaana hubka soo siiyey Canfar, iyagaana Canfar kala gala, iyagaana waxaan oo dhan wada, ummaddan oo dhan iyagaa isku diraya. Sow maaha? Itoobiyada dhanba ha ku barato Ciisow, 2 cishay kugu baran kartaa. 2 days ayay Etoobiya kugu baran kartaa, 2 cisho. Bal dariiqa xidh. Imisay dowladda Jabuuti badbaadin kartaa? Ma Balbalay qaban kartaa oo Cartay qaban kartaa oo Dikhil bay qaban kartaa oo sii socode? Aawe re'eshaca xidha life nashita kaniga idhaahda furana noo soo sheega. Waan ognahay in maalintii hore guriga ogaaska fariinta laga soo diray oo la idhi ogaaskaa idhi dikadda fura, laakiin waa wallaahi oo bilaahi inaanan la isku daynin taasi. Waa tafiirtii Gabawasange waxaa la dilaya maanta la qalaa lagu leeyahy. Maxaa loo qalayaa? Nin baa kule tribalist baa tahay. Horta waxaan ka hadlayaa meeshan Samaara, meeshan waa halkee? May joogaan bulsho Canfara oo walaalaheena? May dhex joogaan magaalada maxay ahaydeen Cadayt? May dhex joogaan Canfar? Waa maya. Ayaa dhex jooga? Waa Soomaali. Maxaa markaas haya? Ayaa shacaba magaalada, ayaa ka shacaba? Waa Soomaali. Daye ninka askariga ee Canfariga reerkiisu aw Samaaray nabad ku hurdaan. Balta xaggan kale joogna baleeg. Ninkan ciidan buu ku joogaa dalka, uniform buu ku joogaa iyo qori. Isagaa wax gumaadaya, wax ka cabsiinaya, wax mad aragtay ciidana dirays wata. I'm the boss buu ku leeyay. Isagaa sheriifa, isaga weeyaan sheriifku. Dadkanna waa bulsho. Markaasaad naga leedihiin waa qabyaalad. Xaggee qabyaalad ka tahay? This is the sheriff. Ninkanna waa maskiin meel jooga. Annagu dee waan inaan ku heesno "I shot the sheriff" waa runte. Marka maxaana loogu diidaya? Walaalayaal, runtii iyo xaqiiqdii wax kaloon isku sheegayo ma rabin. Ani waxa iga cadhaysiiye, wallahi wax kale maaha, waxa iga cadhaysiiye ummadda intaa leega la gumaadayo, uma kala kale number one ka yahay. Dirdhabaa lagu dhex gumaadayay, ree Jabuutiyo nool nool baa xaafad Ciise lagu gubay. Ayuu laastabiilkii socday, ayuu gaadhigii isjiidkii hormaraya Belbele. Waryaadahen, waryaadahen, wallaahi oo bilaahi waxaan xaggan kama odhanayo wax, laakiin inaan isku laabanno weeyaan. Caruurtiinnii ree Jabuuti kaba kaaleba Ciise oo Dir raba lagu dhex gubay ayuu isjiid ku socday. Inaadeer anu I don't give a, anigu inaadeer ma kala jeceli, qofna ma kala jeceli. I know xaqiiqda iyo runtana waan arkayaa. Laba askara hadday isdirirayaan, that's not my business. War dee nin iyo nina iska celiyaan odhanaya. Laakiin shacab iyo ummad iyo caruur iyo maaragtay marka la gumaadayo ee askari ay gumaadayaan, dee kuwan horta waa bilaa askar, waa bilaa askar weyaan. Wax u taliyaa la waaye, wax raysiyaa la waaye, wax ka idhaahda askar samaystaa la waaye. Ka reer ahaan, Ciise ahaan hadday noqoto, way leeyihin askar made, laakiin askarigaas isaga waxaa la yidhi waa Ciise Jabuuti. Way leeyihin askar, laakiin kaa waa Ciise Jabuuti baa la yidhi isaga oo uma gurmado Ciisaha galbeed jooga, laakiin waa wada Ciise. Daaqaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya, maxaygaa ka dhexeeya, laakiin marka la dilayo kaa uma gurmadaa lagu leeyahay. Ish calaa Ciise hada war noo kala kaxeeya baasha horeada.
Tani waa la yskaga daba imaanaya, wallaahi waa la yskaga daba imaanaya. Nimanka adeeradaya waaweyn, dadka ani iga waaweyn ee iga aqoon badan ee ummadda isu keeni karow, war Ilaahay haddaad horta kaalaya, maalqabeenna ma lihiin annagu. Aawe maalqabeennadii? Ma jiraan. Ilaahuna bixi. Boore adeer, dhibaatadu markay ku habsatay Hargeysa uu daadku soo galay, sawdigiisii iyo lacag fiicana dadka uu gargaaray oo ajar iyo xasanaad ka shaqaystay. Halkan maanta dee 20 aqal baa la gubay. Boorow, khayr Ilaahay ha ku siiye. Dee bal intaa un dhis. Waan ognahay inaad bixisatid, laakiin waad ka xishootaa. Anaa ku khaldamay, waayo waxaan yidhi Boorre muxuu wax u bixin lahaa? Uu bixiyaa, laakiin uu ka xishoodaa baa la yidhi. Sheegin uu yidhahdaa markuu Ciisaha siinaya. Wallaahi Boore uu bixiyaa baa lagu leeyahay lacagta, laakiin Ciisaha lacagtu siinaya uu khabeeyaa baa lagu leeyahay. War Ilaahay yaa yaqaan, walaa xawla wallahi. Rag baa intay la soo hadleen inaadeer adu waxa ma ogid, wallaahi wuu bixiyaa lacagta laakiin ma sheego. Oo tani kale Hargeysa markuu geynaya sawti raadiyo ka socotaa yidhi, tani tolkii muu khabeeyaa? Haa, uu khabeeyaa la yidhi. Taas adeer amba khabee amba iska daay, noo dhis 10-kaa dhis, baraka Ilaayaa ku siiye. Wardemadii soo dalbataana kuwa raba inay maaragtay ka qayb galaan. Where is this guys? Wallahi saasay ahayd. Waabaan ogaaday waagii lacagaha anaa ogey lacaga la ururinaan dabagalay oo waxaa la yidhi uu bixiyey oo maxaa loo sheegi waayaa yidhi oo may baa la yidhi ma sheego. Laakiin tii Somaliland sawkii Boore adeecadda ka sheegaan yidhi, adeecadda laga sheegay naga daaba la yidhi arrinka waa arrin xune, qabyaaliistaan lala moodiyey. Voilà, iminka qof may soo dalbaday horta. C'est quoi ça? Je comprends pas. Meesha maxaa ka siiya? Whatever. Inama adeerayaal, waan idin wada salaamayaa. Runtii waxa weeye busy baan ahaa, laakiin markaan wallahi xabee baa haya telefoon markaan dad kula hadlay, rag badan aan la sheekaystay, naxdin baad qaadaysayn. Wallahi bilaahi, waxaa lagu leeyahay waa waxaa ka dhacay meesha makala kalaha soo war makala kalahana. Reer Jabuutow, haddii uu isjiidkaasi ku garab maro, ogow rasaastii walaalka lagu dilay ayuu sidaa ilaa aad xal ka heshid. Isjiid inuu meesha marin waa haddii aad Ciise tahay weeyaan. Walaalka ay shaca joogow, yuunan gaadiid u socdo dowladda Itoobiya yuunan ku marin. Diidda inaad timaadid Garbaciis, haba iman, halkaagaa ka jihaad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaalkaagaa maanta lagu dilay isagoo hurdi iyo carruurtiisii intaa ugu heelay. Ninka kalena waxaan leeyahay, warjaadka Itoobiya ka imanaya ee u socda Jabuuti ha la waayo. Hadduu ku soo garo maro gaadhiga dajiso, hu qaado jaadka, 3 cishana u qabta mise asbuuc, waanaad arki doontiin. Haddaad noqon weydiin dad jira maarata hana tirsan aniga un maa cid kasta. Aabba ogaas rajabeel baa sidan imanaysa haddii guriga ogaaska laga dhex hadlo un bis. Man atola